Wax laga sheekeyn kara ma aha, Sakariyow. Sakariyow, taas inaad iga wareysatid ma ahayn, sababtoo ah inaad dareentida fiicnaan lahayd, adigu laftaada aad ka dareentid.
Bal dadka dareensii.
Ha, okay, waayahay. Niyo waxaan ka sheekeyn kara maha taas, ma iga daysid. Aabbo kuu xanuunsan oo hoostaada yaalay oo galaas caana ah magaalada aad uga raadinaysay oo awalba shaqa la'aan magaalada ay ka jirtay, haddana lagu qaxiyey oo dee guri aad degtana aadan haysan, de taasi dhibaatada meesha taallo waad dareemaysaa. Ama aabbaha wax u raadisaa mase asigaa kor joogtaa oo eeyihii ka celisaa? Waa nin dhaawaca oo geed hoostiisa ku yaal. Bal iifi dariskaa awal uga tegi jiray oo gabadha guriga joogta keliya kuma filna.
Dhinacayga waxaa taagan Maxamed Cali Nuur oo maalmo ka hor ka soo muuqday baraha bulshada isaga oo quus ka muujinaya dalkiisa hooyo, isla markaana madaxda dalka u sheegaya inuu dalka macsalaameeyey, isla markaana uu ka tegayo. Haddaba sheekadan waxa ay xambaarsan tahay xaalad aad u xanuun badan oo qabsatay Maxamed iyo sidoo kale reerkiisa. Maxamed waxa uu gacanta ku hayaa aabbihiis oo xanuunsan oo hadda geed uu la hoos fadhiyaa ama uu geed hoostiisa uu ku hayaa. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa warbixinta ku saabsan Maxamed iyo sidoo kale waxa ereygaasi ku dhaliyey in uu markaasi intuu iska soo duubo uu baraha bulshada uu soo dhigo.
Niyo, hadda mararka qaar way kula tegaya inaad dalkaaga ka quusatid, sababtoo ah dad baadan ka nabadgalaynin. Dad baadan ka nabadgalaynin. Meesha aad joogtid aa lagugu imaanaa oo lagugu dhibaataynaya.
Waa gartay.
Marka saas daraaddeed ereyga aan dhahayay Soomaali waan ka baxayaaba, ereyga waxaa iga keenay, niyahow, quustaas waxaa iga keenay waxaa weeye inaan adoo xanuun aabbaha xanuunsan oo hoostaada uu yaallo, haddii cagaf cagaf gurigaa ku jirta lagu soo riixo, hadda wax kaa iman kara adba waad dareemaysaa.
Waa gartay.
Ha, oo awood aad dadka isaga dhicisan aadan hayn. Ha. Marka taasaa iga keentay ereygaas.
Waxa uu quus ka muujiyey inuu ku sii noolaado dalkiisa hooyo. Maxamed Cali Nuur xilli aroor ah oo uu la tacaalaya aabbihiis oo xanuunsan ayaa waxaa ka kor yimid cagafta lagu burburiyo guryaha ee maalmihii lasoo dhaafay caan ka noqotay magaalada Muqdisho. Waxa uu ka mid ahaa dadkii deganaa jaamacadda Gahayr, isaga oo markii hore nolosha qoyska iyo xaaladda aabbihiis la tacaalayay ayaa waxaa ugu darsantay hooy la'aan, isaga oo noo sheegay in aabbihiis oo xanuunsan uu ku hayo geed hoostiisa.
Muuqaalkaasina waxaan uga hadlayay hadda kolley xoogaha yaroo kulkuleel ayaa maalintaas iga baxayay. De nin xanaaqsanna dee warkiisa control ma laha, dadna ma caayin, dhibaato kalena ma aanan geysan, balse laakiin erey wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaali adaan kaaga tagay oo Soomaalinimo adaan dartaada uga baxay, balse laakiin taasi waxay ahayd dee mid controlan ma ahayn. Xanaaq iyo waxaa iga keenay iyo muxuu ahaa iyo aabbahay ugu xanuunsan, cagaf cagaf subaxdii waagoon barin la igu soo riixay, qax oo anigoo aanan tabar u hayn markaasi aabbahay inaan wax u raadiyo oo dee hoosteeda uu jiifo oo wax u raadiyo oo cunto aan u keeno, caano aan u keeno, iyo waxaan isku tahli waayey inaan qaxiyo ayaan isu keeni waayey. Marka ereygaas maalintaasi waxaa laigu xasuustaa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dartaadan uga baxay, bye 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 Xasan Sheekh Maxamuud, intaas laigu xasuustaa. Xanuunka aabbahay waxaa waaye waa la qalay, qalliin buu soo maray, qalliinkii uu soo maray ayaa si qaldan loo qalay. Marka kaadidiyaa waxay ka socotaa xudunta hoosteeda, sanad buu saas ku yaallaa oo mar kasta biyu isaga dhex jiraa, kaaduu ku dhex jiraa oo joodari looma dhigo oo bac buu ku jiifaa, habeen in maalin wuxuu ku dhex jiraa kaadi. Marka hadda kolley idinkuna aabbe waa leedihiin, idinkuna aabbe waa tihiin. Qof dhibaato raba ma jiro oo dhibaato inuu ku noolaado raba ma jiro.
Maalintaad dhehaysay Xasan bye bye, waddanka waa kaaga tegay, maanta se wax u dhaceen?
Maalintaasi niyow siday wax u dhaceen waxay ahayd iyadoo waaga berin buu muxuu ahaa cagaf cagaf nala soo geliyey oo ummaddii oo wada qacaysa unbaa korkayga soo martay. Anugu aabbahay aan muxuu ahaa aan la cararay. Aabbahay maalintaas sonkora ku kacday, muxuu ahaa meel aan geeyo waan waayey. Isla habeenkii, isla galabtii qorax dhiciyaan soo celiyey. Habeenkii meeshaan ku hoyanay wax jooga iyadoon la arkin. Laba nin oo waxaa joogtay meeshaas habeenkaas rooba hataa meesha nagula da'ay, waxaa joogtay laba nin oo jiingado waardaysanay. Inta kale oo dhan wadanka waa laga baxay, bannaan ay ahayd. Ani asiga keliya meesha ku hoyanay. Subaxdii dambaa haddana meesha ka qaaday.
Ma ka warhayseen in oo arrintan ay soo socoto?
Maya, maya, waxaan ka war hayna ma jiraan, wax ka war hayna ma jiraan. Hataa fiidiyoyo kaas ka horreeya oo aan dhahayay oo dad badan baa daawaday kaas laftiisa oo aan dhahaya Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii aabbahay xanuunsan baa meesha ii yaalla, haddii aad u baahato muxuu ahaa jaamacadda Gaheyr ii soo deg, liimana soo degin.
Waa gartay.
Ha.
Waa gartay.
Marka dee muwaadin Soomaaliyeed oo codkiisa bannaanka yaallaanahay, muwaadin Soomaaliyeed oo codkiisa bannaanka yaallaanahay. Mar haddii codkayga bannaanka aan keenayna, dee waxaan u baahanahay codsigayga in la tixgeliyo oo aad iyo aad si hoose la iisoo eego.
Saameyn noocee ku yeelata marka kugu yeelata arrintan?
Niyahow, wax la qiyaasi kara ma aha, Sakariyo, wax la qiyaasi kara ma aha.
Ama aabbaha wax u raadisaa mase asigaa kor joogtaa oo eeyihii ka celisaa? Waa nin dhaawaca oo geed hoostiisa ku yaal. Bal iifi dariska awal uga tegi jiray oo gabadha guriga joogta keliya kuma filna.
Inkastoo Maxamed oo gacanta ku haya aabihiis oo xanuunsan oo 74 sano jir ah uu quus ka muujiyey kusii noolaashaha gudaha dalka, weli rajo ayuu ka qabaa in uu sii joogo dalkiisa.
Wallaahi niyahow, markii aan arkay sida dadka muxuu ahaa aabbahay oo xanuunkiisa iyo muddada dheer ay igu qaadatay iyo wax quusa hadda aan qabo ma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud quus kama qabo. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka keli ah oo madaxweynayaasha dalka soo maray ninka ugu dadaalka badan waayo. Waa la mucaaradaa, balse laakiin mucaarad ahaan aniga kama quusan. Waa ninka kaarka NIRA keenay oo dhalashada waddanka keenay, waa ninka keenay shidaal hala qodo keenay, waa ninka deymanka Soomaaliya ka cafiyey, waa ninka muxuu ahaa dadka dibadaha ku xirnaa soo daayey, waa ninka qof iyo cod waddanka rajadaasi keenay. Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad buu u mahadsan yahay, adeero. Marka waxaan ku leeyahay, haddii aad codkayga maqlayso, wuu ku soo gaari doonaaye. Cid gaar ku soo gaarsiinaysana agtaada way joogtaa oo iga kaa xigta way joogtaa. Idinkana waa idinla dardaarmaya. Cidda igaga dhow Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, ilma adeeryaalow, Ilaahay ajar ha idinka siiya Xasan Sheekh Maxamuud, codkan iga gaarsiiya. Adeer Xasanow iyo adeer Mungawow, waxaan idinka codsanayaa in aabbahay ay ii daaweysaan. Wax kale oo aan doonaya ma jiro. Geed hoostiisaan ku hayaa hadda, Cali Garoob hoostiisaan ku hayaa, bisha 10-keeda ilaa iyo maanta 16 ah, 6 maalmoodaan geed hoostiisa ku hayaa oo meel aan la fariistay iyo meel aan la dego midna aan garan waayey. Marka waxaan idinka codsanayaa, geed hoos waan ku haysanayaa oo asigoo caafimaad qaba geed hoos waan ku haysan karaa, balse laakiin asigoo xanuunsan kuma hayn karo. Ilma adeeryaalow oo adeeryaalow, waddanka idinkaa u dhaartay, idinkaa mas-uul naga ah, qabriga Soomaaliya ku yaalla hataa idinkaa mas-uulka ah. Marka waxaan idin leeyahay, ilma adeeryaalow oo adeeryaalow, aabbahay inaad ii daaweysaan intaasaan idinka codsanaya. Codsigaasi oo haddii codsi la maqlay oo codba idin soo gaaray, kii uguna darnaa inuu yahay aan u malaynayo. Aabbahay sanad buu igu xanuunsan yahay, rajona wuu leeyahay. Haddii la daaweeyo rajo uu yeelanayo oo adduunyadaas uu ku soo laabanayo. Marka sawiradiisana waa idin soo dhigaya oo waa kuwaan. Marka khayr Allaha idin siiyo, hala ii daaweeyo aabbahay, waa kaa noocaan u yaallay.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.